Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Isdifaac. Waxaanu ku eegi doonaa kulamada xiisaha badan ee wareega 16-ka ee tartanka koobka kubadda cagta adduunka ee ka soconaya dalkaasi Qatar, ayadoo 16 dal ay markaa boorsooyinkooda ay ka qaateen dalkaasi Qatar, 16 kalena ay usoo baxeen wareega ama marxaladda labaad ee 16-ka ee koobka adduunka. Waxaanba sidoo kale aan inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena Isdifaac aan hal iyo laba kusoo qaadan doonaa wararka suuqa kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Balse wareegga 16aad oo 16 dal marka ay usoo gudbeen ayaa noqonaya dalal inta badan awoodooda kusoo bandhigi doona markii loo eego marxaladani, maadaama koobka kubadda cagta adduunka laga bartay wejigo cusub ah iyo marxaladaha aan lagu baranin tartamadii kale ee hore lagu soo ciyaaray koobka kubadda cagta adduunka. Haddaba natiijooyin kala duwan ayaana markaa laga warsugi doonaa, anagoo markaa idinsii ambaqaadi doono warbixino kale ee ku aadan ee wareegga 16-ka dalalka xiisaha badan ee caawa markaa ciyaari doona. Haddaba ciyaarta xiisaha badan ay wada ciyaari doonaan dalalka Holland iyo sidoo kale Maraykanka. Shantii kulan oo ay dalalkani iswajaheen, afar ka mid ah waxaa guuleysatay dalkaasi Holland, halka kulan ka mid ah iyana guul weyn markaa ay gaartay dalkaasi Maraykanka. Shantii kulan ugu dambeysay ee xulka qaranka dalkaasi Holland oo ay soo ciyaartay, afar ka mid ah guul ayay gaartay, kulana barbara ayay gashay. Dhinaca kalena, shantii kulan ugu dambeysay ee dalka Maraykanka uu soo ciyaaray, saddex ka mid ah barbara ayuu galay, kulana waa uu adkaaday, kulana waa laga adkaaday. Waxaana kulankan uu yahay mid aada u xiiso badan, maadaama dal walbaba uu rajeynayo inuu ka gudbo wareegga 16-ka ee koobka adduunka ee ka soconaya dalkaasi Qatar si uu u gaaro quarter finalka ee koobkani. Sidoo kale daawade, waxaa iyana wada kulmi doona Argentina iyo Australia. Labadii kulan ama labadii saarigii ugu dambeysay dalalkan ay iswajaheenna, waxaa guul gaartay xulka qaranka dalkaasi Argentine. Waxaan markaan eegi doonaa shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay soo ciyaareen markii loo eego dalalkani Australia iyo sidoo kale dalka Argentine. Haddaba xulka qaranka dalkaasi Argentine ayaa shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid ah waa uu guuleystay, kulan ka mid ahna waa uu guuldaraystay, halka Australia oo ay Argentina iswajahayaanna shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid ah markaa ayna guul markaa soo gaartay, kulan ka mid ahna ay guuldaro markaa lasoo kulantay. Waana kulan sidoo kale xiise gaar leh markii loo eego ciyaaraha xiisaha badan ee caawa dhici doona ee koobka kubadda cagta adduunka ee ka soconaya dalkaasi Qatar. Haddaba kulamadan ayaa mid aad u xiiso badan, iyadoo Holland iyo Maraykanka soo jihi doonaan ciyaarta ugu soo horeysa ee 6da maqribnimo markaa soo geli doonto, halka 4 saac oo caawa ama 10 habeenimona ay ciyaartooda soo geli doonto Argentina iyo sidoo kale xulka qaranka dalkaasi Australia. Wixii kasoo baxana natiijooyinka ku aadanba barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Balse markaan wararka suuqana waxaa ugu waaweyn, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Cristiano Ronaldo ayaa tilmaamaya in rajo wanaagsanba uu ka leeyahay in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama laacibkani uu muujinayo signal cagaaran in fursad xoogan uu ka heli karo sii joogidda horyaalka Premier League, kadib markii dhowaan ay ku dhawaaqday kooxdiisa hore Manchester United in guud ahaanba la kala baxay. Qaar ka mid ah xidigihii hore usoo maray kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa arrintan il gaara ku haya, laakiin waxaa la leeyahay ninkan cusub ee hantilaha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaan markaa ka fiirsan doona ayaa la leeyahay arrinta ku aadan Cristiano Ronaldo. Weli waxaa dhigaha kasii yeeraya ayaa laleeyahay maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea, Ronaldo wuxuu kula dhaqmay kooxdiisii hore ee Manchester United, iyadoo dhowaan laacibkani lacago balaayiin ah oo markaa gaaraya 200 milyan oo ay markaa usoo bandhigtay koox ka dhisan horyaalka dalka Sacuudi Carabiya. Waa taasi oo ayaana markaa keeni karta ayaa laleeyahay ciiraanka haddii ay u suurtageli weyso Chelsea in uu dhaqaaqi doono. Sheekada kalena waxaa ka mid ah daa'irka u dhashay dalkaasi Ingiriiska ee Bellingham ee u ciyaaraya kooxda Borussia Dortmund ayaa waqtiga kan xaadirka fursad xoogan ka helaya qaar ka mid ah kooxaha ugu xooga badan horyaalada Ingiriiska iyo sidoo kale Isbaanishka. Real Madrid dhan ayay ka bursanaysaa, sidoo kale waxaa ciirsanaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ayna ka dhisan horyaalka liigaha dalka Isbaanishka. Halka Premier League markaynu usoo dhaqaaqana, Manchester City, Man United, Chelsea ay dhammaantoodaba ay si gaar u daneynayaan dalabka ciyaaryahankani, laakiin waxaa loo badinayaa in arrintani ay ku xog badnaan karto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Balse Liverpool ayaa war ay dhowaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay diyaar u yihiin dagaalka ku aadan xiddigan ka tirsan kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham. Sidoo kale laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Marco Asensio Ayaa isna markaa la leeyahay dib ayaa sheekadiisa ay u bilowday kooxda kubadda cagta Gunners-ka, taasi oo ugu dambeyntii la sheegay in ciyaaraanka uu aqbali doono inuu markaa usoo dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League. Laakiin sheekada ugu weyn ayaa ah in ay caqabad xoogan kala kulmi karto dalabkani Asensio kooxda kubadda cagta Arsenal kooxda ay Premier League ku xifaltamaan ee Newcastle United oo doonaysa in ay markaa dhaqaale aad u fara badan ku bixiyaan dalabka ciyaaraankaasi. Ugu dambeyntiina daayarka u dhasha dalkaasi Brazil ee Endrick oo markaa la tilmaamayo waqtiga kan xaadirka inuu noqonayo xidig da'diisu aad u yar tahay, haddana sidoo kale saameyn xooggan ku yeelanaya marka loo eego kooxaha ugu tunka weyn ee tartamada qaaraddaas Yurub. Ciiraankani ku dhowaad sagaal kooxood ee ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa aad u xiiseynaya, laakiin sheekada xiisaha leh ayaa ah in Barcelona markaa ku dhowaad lacaga gaaraya 65 milyan oo dalaba marka ay ka gudbiyeen, ayagoo markaa doonaya inay ku garaacaan kooxda ay ku xifaaltamaan horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka. Laakiin Endrick qoyskiisa waxay aaminsan yihiin in wiilkooda markaa keliya uu yahay nin sumcad weyn ku yeelan kara xifradda kubadda cagta, maadaama ay baadigoobayaan ku dhawaad sagaal kooxood: Real Madrid, Barcelona, Premier League ku dhawaad shan kooxood ayaa markaa ayana aada u ceersanaysa. Sidoo kale PSG ayaa il gaara ku haysa ciiraankani. Daayarkan 16 sano jirka ayaan aad u soo jiidanaya indhendheyaasha kubadda cagta ee caalamka. Taasi ayaana keenaysa in ciiraankani uu noqon doono mid dhaqaale aad u fara badan kooxdiisa kaga dhaqaaqi doono tan iyo markii la gaaro sanadka 2024-ka, waana arrinta ay kooxaha reer Yurub ay ugu baritumanayaan in ciyaaraankaasi ay kasoo ambabixiyaan horyaalka dalkaasi Brazil. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeena Isdifaac oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.